Walaalayaal, sidaaynu dhegaysanaynay khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay camalkii aynu soo qabanaynay faraha badnaa bisha Ramadaan, masale lifaaq u ah oo la socota, masaladaasoo aynaynu ka fikirno kuna haminno, Ilaahayna barinno subxaanahu wa tacaala. Wa haadaa huwa qabuulu lcamal, aqbalka camalka Ilaahay uu aqbalo subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay camalka ku waafajiyaa waa deeq weyn, waxa ka sii weyn inuu Ilaahay ka aqbalo. Waxaynu ku fikiraynaa kolka Ilaahayna baryaynaa subxaana wa tacaala, nafteennana ka miisaamaynaa, inuu ka eegaynaa camalkeennii xagguu ku dambeeyey, tacabkeenni iyo cibaadadeenni. Waxaynu dareerin doonnaa si kooban insha Allahu tobaneeyo qodob oo astaamo iyo calaamado u ah camalkeennii in la aqbalay. Qofku had iyo jeer inuu cudursan yahay iyo inuu caafimaad qabo shaybaadh buu sameeyaa. Marka shaybaadhkaa wixii ka soo baxo ku xisaabtamaa in cudur jiro uu dawo u baahan yahay iyo in caafimaadkiisu fiican ya uu ku farxo. 10kan arrimood waa 10 arrimood aynu nafteenna ku shaybaadhaynaynu ku eegayno, daliilana wadaloo diinta ku salleh. Ta u horraysaa waxa weeye cadamu rujuuci ila dembi bacda daaca. Qofku Ramadaan ka hor hadduu dembi samayn jiray, nooc kastaba dembigaasi ha ahaado, mid qalbiga laga sameeyo, mid qowlka laga sameeyo, mid ficilka laga sameeyo, godob Ilaahay laga galo, ta aadamaha laga galo, hadduu dembi samayn jiray oo intuu Ilaahay caabuday uu iska daayey, dembigii miyuu ku noqday mise wuu daayey? Haddii uu dembigii ku noqdo, calaamadu waxay u tahay inaan cibaadadiisii la aqbalin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ilaa aqoon buu helay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay u diidaabaa Ilahay ui dembigiiyo foolxumada. Sidaa daraaddeed waa inuu ku xisaabtamaa qofku jawigiisii hore uu beddelee xumaa inaanu dib ugu noqonin. Hadday balwo tahay iyo hadday xaaraan tahay iyo hadday afxumo tahay iyo hadday saaxiib xuna uu beddelo tahay, dib inaanu ugu noqonin baa calaamadu ah. Innaguna waynu ku gorannaa, waxaynu hebel wuu sillanaan jiray laakiin waa ka saxmay, aakhirkii waa saxan yahay. Arrinta labaad waxa weeye alwajilu min cadami qabuuli alcamal, inaynu ka warwarsannay camalkeennii la aqbalay oynu hamigaa xambaarsanna oo aynu leenahay talow cibaadaysato camalkii samaysee ma laydinka aqbalay? Waayo ma garanayno dee aayad iyo xadiid inooma sheegin adigaagan shakhsiyadaadan in camalkaagii la aqbaliyo in kale. Waynu samaynay uun, aqbalkii iyo ijaabadiina Ilaahay bay ku maqan yihin. Marka waa inaynu taa ka warwarsanna. Xaaskii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ina Abubakar Sidiiq, Caaisha, ayaa nabigay weydiisay su'aal. Waa aayad ku jirta suuratu Mu'minuun ayay macnaheeda weydiisay: waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Ilaahay baa wuxuu sifaynayaa mu'miniinta. Mu'miniintu waxa weeyaan kuwa camalka la yimaada iyagoo haddana cabsanaya. Marka waxay tidhi, macnaha aayaddu ma waxa weeye qofkii khamriga cabbayey ee sinaysanayey oo xumaantiisaa ka warwarsan? Maya buuhi, maya, sidaa maahee, waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqa bixinaya oo haddana ka warwarsan talo camalkiinnima la aqbalay, oo aan isqancinaynin oo aan kalsooni abuuranaynin, laakiin la talow Ilaahay ba idinka aqbalay. Marka dareenka noocaasi inuu jirana calaamad waxay u tahay in camalkeennii la aqbalay. Calaamadda saddexaad waxa weeye altawfiiqu ilaa acmaalin saalixatin bacdaha, inuu qofkii xasanaadkiisii wadu kor u socdo. Horu socod iyo dibu socod baa jira. Marka horu socodku waa daacadood kordhiso, alxasanatu bacda alxasana, oo maalin walba waxbaa u kordhaya cilmiga iyo cibaadada iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa afraad oo ka mida istisqaaru alcamal wa cadamu alcujbi waalquruur bih, inuu qofku camalkiisa yaraysanayo oo aanu odhanay maasha Allah, Ramadaan wax badan baynu samaynay, Qur'aan baynu akhrinay, sadaqaynu bixinay, intaasiba inagu filan, inaanu odhanin, laakiin camalka uu samaynayo dham inuu la yaryahay oo la kooban yahay. Macnahaasina waa macnaha Qur-aanku istiqaamada uu ku tilmaamo, alistiqaama, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ilaahay baa wuxuu leeyahay toosnow rasuul Allow, adiga iyo ciddii ku raacdayba ha toosnaada.
Marka istiqaamadu waxa weeye waxaad camal samaynaysaa inuu kula yaryahoo aanu kula weynayn. Waayo hadduu shaygu kula weyn yahay ma sii wadidoo ma badisidoo ma kordhisid, laakiin markuu kula yaryahay baad kobcisaa ood korisaa. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo diray ee rasuulka uu ka dhigay dardaaranadu siiye waxaa ka mida kuwan ku xusan Suuratulmuddathir qaybteeda hore: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Waxaa bixinin adigoo badsanaya oo u arkaya wax badan inuu yahay, ee waxaad Ilaahay la hortegaysaaba inuu yahay wax yar, ogow oo camalkaagu ha kula yaraado. Calaamadahay ka mid calaamadaha waxaa ka mida xubu daacati wa kurhu lmacsiya, in aad jeclaato cibaadada oo aad dhadhan u helayso noocyadeeda kala duwan. Cibaadada way kuu macaanti, abateed baad u haysaa, kama xiisa dhacaysid, macsiyada iyo dembigana waad ka diiqadoonaysa. Darajadaasina waa darajadu Ilaahay ku ammaanay asxaabtu inay gaadheen ridwaanullaahi calayhim. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, iimaanku idin jeclaysiiyey. Waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinnana Ilaahay wuu ku qurxiyey, macsiyada iyo dembigana Ilaahay wuu idin nacsiiyey. Dadka noocaasina waa dadka hanuunay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka derajadii asxaabta baynu doondoonaynaa dariiqaa markaynu hayno. Waxaa ka mid ah oo lixaad alrajaa'u wa kahratu ducaa, inaynu Ilaahay rajo ka qabno subxaana wa tacaala. Oo laba arrimood buu qofka muslimka ay koobayaa: cadaabka Ilaahay iyo cabsidiisana inuu ka cabsado, naxariistiisa iyo jannadiisana inuu rajeeyo. Safarka uu Ilaahay xaggiisa qofku ugu jiro waa labada baale ugu duulayo. Looma baahna markaa qofku inuu rajo keliya ku noolaado isagoo cabsida naftiisa ka reebaya. Markaa naftiisiibaa cajab gelinaysaoo dhinac buu cararayaa xun. Inuu quustana maya, oo quusasho keliyana ku noolaan maayo, laakiin labadaasuu isu geynaya isagoo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Sidaasay ahayd Nebiyullaahi Ibraahiim iyo inankiisii Ismaaciil, iyagoo cibaade iyo camal qiimo badan ku jira oo kor yeelaya Kacbada Ilaahay oo dhisaya, ducay ku darayaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waIsmaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Cibaaday ku jiraanoo waxay leeyiin Ilaahow naga aqbal. Marka ducaduna waa laga maarmaan, daacada iyo dadaalka ducadaynu raacinaynaa. Waxaa toddobaadoo ka mid ah calaamadaha ataysiru lidaacati walibcaadu can ilmacsiya, inaad aragto inuu Ilaahay kaa durkiyey wixii xumaa, wixii wanaagsanaana Ilaahay kugu sii dhowaynayo. Ilaa wuu isqiyaasi karaa qofku. Ilahay baa wuxuu uhi: faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Waa calaamad, calaamad weeye. Qofku Ilaahay cadiyadiisa siiyuu darajo gaadhsiiyo, xasanaba xasanay u sii dhiibaysaa. Kii kale ayaandarra ay ku dhacdayna waxa ku adag waxa wanaagsan inuu heelan yahayoo uu ku hanuunsan yahay. Waxaa sideedaad oo ka mid ah calaamadaha sheegaya cibaadadeennii inuu Ilaahay aqbalay xubu saalixiina wa buqdu ahli lmacaasi, dadka wanaagsan inuu qofku jeclaado, la noolaanshahooda, weheshigooda, raaciddooda, ka faa'iidaysigooda, dadka xunna uu ka tago. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa iimaanka weyne qarada leh calaamadihiisa: ina awthaqa cura aliimaani an tuxiba fi llaahi wa tubqida fi llaah. Calaamadaha waaweyn ee iimaanku leeyahy waxaa ka mid ah inaad Ilaahay daraaddii u jeclaato ciddaad jeclaanayso, ciddaad nacaysana Ilaahay daraaddii u nacdo. Halka laga yaabo ehelnimo iyo asxaab iyo adduun iyo anfac kale inaynu isku jeclaanno, taa kamuu dhigin miqyaaska ama qiyaasta saxda ah ee la qaadanaya. Nebigu waxa uu ka dhigay calaamadda iimaanka weyn Ilaahay daraaddii ayuu dadka u soo dhowaynayaa, qaarna u nacaya. Marka haddii aad aragto adiga oo dadkii wanaagsanaa ku sii dhowaanaya, calaamad fiican weeye. Adigoo dadkii xumaa ka sii durkaya, calaamad fiican weeye. Waxa uu lahaa imaamka la odhan jiray Dar Cataa'ullaahi Asakandari, Raximahullah: idaa aradta an tacrifa maqaamaka cinda Allaahi fandur ayna aqaamak. Haddaad doonaysa Ilaahay agtiisa darajadaad ku leedahay, waxaad eegtaa intaad adduunkan iyo ifkan joogta halkuu ku dhigay, halkuu ku dhigay iyo ciddaad la saaxiib tahay iyo ciddaad ka agdhowdahay. Hadday wanaagsan tahay, Ilaahayna waad ka agdhowdahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid oo sagaalaad kathratu listikfaar, in qofka istikfaartiisu ay badantay, astakfir Allaha wa atuubu ilayh, astakfir Allaha wa atuubu ilayh, inay wardigiisa taasi ku badan tahay. Waayo waxay sheegaysaa ictiraaf, wuxuu aqoonsan yahay gefkiisa, wuxuu ka dirayaa, uu ka damqanayaa qofku dembigiisa. Taasaa dareenkaa istikfaarta keenaysa. Laakiin qofka isu haysta inuu hagaagsan yahay oo horu marsan yahay, istikfaarta maba xusuustaba. Sidaa daraaddeed baa istikfaarta marnaba lagama maarmo nolosheenna, ilaa waxaynu nahay dad gefka uu ku badan yahay, dhacdhacoodu uu badan yahay, naf iyo ibliis baa ku lifaaqanoo wehelinaya. Mar walba waynu gafaynaa. Markaa xataa kolkaynu cibaadooyinka ka baxno ayaa sharcigeennu wuxuu ina barayaa inaynu istikfaarta ku biirino, aynu dabagelinno. Xajkii baa Ilahay uu ka soo warramay subxaana wa tacaala. Xajkiioo lasii dhammaynayo dhexdiisa lagu jiraa Ilahay wuxuu uhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista marka xajka dhammaysaan, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Salaadda markaynu ka baxna maxaynu leenaha ugu horreeya afkeenna ka soo baxaya? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah waa erayga u horreeya. Salaatuleylka marka habeenkii aynu dhammayno, Ilaahay wuxuu uhi: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii wakhtiga saxarkee dambe markay cibaadaystaan, Ilaahay bay dembidhaaf weydiistaan. Adigoo caqiidadii samayd iyo cilmigii samaa wada, istikfaartii baad haddana ku xigsiinaysa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa caqiidadii iyo cilmigii baa lagu sii xigsiinaya. Bal nolosha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu faray inuu ku soo gebagabeeyo istikfaar. Inuu dhimanayo waxyaabaha calaamadu ahaa waxaa ka mida soo degidday soo degtay suuradda laydhaa Idaa Jaaa Nasrullah, Suuratu Nasr, siduu Cumar ibnu Khadaabba ku fasirayay ta'wiilkeeda aayaddaa suuraddaa. Ilaahay wuxuu yidhi: Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, markaad aragta Nebi Maxamedoo gargaarkii Ilaahay oo yimid iyo xoraynta dhul badan laguu xoraynayo, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, dadkiinaad aragta iyagoo ku soo shubaya oo soo gelaya diinta Ilaahay iyagoo kooxo iyo ummada ah, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay dembidhaaf weydiiso wakhtigaa isaga, xamdigii iyo tasbiixdana badi, Ilaahay baa toobad aqbal badan subxaana wa tacaala. Taana nebigu wuu sameeyey dibqan lihaadihi suura, isagoo suuraddan ku dhaqmaya, isagoo tadbiiq ku samaynaya, ku camalfalaya ayaa nebigu taana uu sameeyey. Caaishaana weydiinaysa oo waxay lahayd: baryahan dambe istikfaartaadu way badantay, subxaanaka allaahuma wa bixamdika astakfirullah, erayadaa waad ku celcelisaa. Ilaahay ummaddan calaamad buu ayuu ii sheegay inuu iga tusi doono, calaamadaa markaan arko inaan erayada idhaahdaabuu ifaray. Waa macnaha ay suuraddani xambaarsan tahay ta'wiil ahaan. Marka walaalayaal, qodobka 10aad waxa weeye almudaawamatu cala alacmaali asaalix. Arrintaas waa muhiim, waana taynu adkaynayno. Rabadaan dhammaatay, laakiin waxay aynu wadnay Rabadaan inaynu sii joogtayno. Camalkuna tirada badan maha, waa tayada. Tayadiisuna waxa wey inaan la kala furin, ilaa safar baynu ku jirnaa, Ilaahay xaggiisa aynu soconno subxaana wa tacaala. Waxaynu sahay qaadanaynaana waa camalka. Noocyadii kala duwanaa aynu camalka soo wadnay mid weliba wuu sii soconayaa. Salaatuleylkii baa soconaya halkii taraawiixda ku jira, sadaqadii baa soconaysa iyo sakadii, waxaa soconaya rawaatibtii salaadaha la raacinaya, qur'aankii la akhriyayey, cilmiga barashadiisii, dacwadii, ictikaafkii, sidii buu soconayaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dhaqankiisu waxa uu ahaa kaana idaa camila camalan ahbata, markuu camal sameeyo wuu joogtaynaya, isagoo hadda dembigii hore iyo kii dambeba laga dhaafay. Innagana maxaad u malaynaysa? Waxaanu inoo tilmaamay, kaasi waa ficilkiisa iyo qowlkiisana, wuxuu ina leeyahay: axabu alcamali ila Allaahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay kala joogteeyo haba yaraado. Waxaase inoo bushaare ah oo rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu camal iyo cibaado samayn jiray joogto ahayd oo xanuunku uu ka kala gooyo, cudur ku dhacay ama safar uu galay uu ka kala gooyo, Ilaahay wuxuu u qoray, ama hurdaba ka kala jarto oo cudurdaar leeyahy ama ilaawo, intii uu samayn jiraydaa Ilaahay u qoraya.
Caawa salaaddii baad ka seexatay, xisbigii qur-aankaad ka seexatay, ama waad ka safartay, waad haleeli weyday, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala intii in leeg buu kuu qoraya. Marka waxaynu isku waaninaynaa oo aynu adkaynaynaa Ramadaan inaynaan noqon kuwa Ramadaan caabuda, Rabbi caabud inaynu noqonno subxaana wa tacaala. Cibaadadiiyo khayrkii aynu wadnayna tusaale aynu dadka ugu noqonno, dadaalkiina halkii aynu ka sii wadno, shidaalkii aynu qaadannayna uu inoo sii socdo, uu ina anfaco, sidaana Ilaahay aynu kula kulanno biidn illaahi tacaala. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.